Dareenkaygu aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay bacda 13 sano oo cunaqabateyn isaareed ina Ilaahay subxaana watacaala aan ka baxay, waa cadaaladii oo guulaysatay.
Marka xayiraadaasi lagu saaray ee horay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ka saaray, maxaa saameyna oo ay ku yeelatay adiga shakhsi ahaan iyo weliba ganacsigaagii?
13 sano xoolahaadii oo dhan iyo xoolihii ummadda aad u haysay la xayiro, adiga dhaqdhaqaadkaadii iyo xurriyaddaadii oo la xayiro, xabsi ood gashid oo muddadaa socdatay, waad iska qiyaasi kartaa dhibaatada ay leedahay. Gaaray dadkii xoolaha loo hayay, adeegii aan haynay iyo shakhsiyan aniga iyo tijaaradii aan wada dhammaanteed, waad iska qiyaasi kartaa. Aad iyo aad ay saameyn ballaaran u lahayd.
Ma jirtaa faa'iido aad leedahay shacabka Soomaaliyeed way ka soo gaaraysaa, maadaama dadka ay wax kaga lumeen amaba ay wax ka soo gaareen ay ka mid ahaayeen dad ama hanti aad u haysay ama aad si kale xiriir ganacsi ula lahaydeen?
Waa sax, xoolihii dadka runtii ka xayirnaay dhammaantood waa heli doonaan sida nidaamku yahay. Xayiraadda qofkii laga saaro, wixii xoolihii friis garaysnaa ama xayirnaa waa lasoo ma taqaannaa, waa la fasaxaa. Marka dhammaan dadkii xoolaha uga xayirnaa waa heli doonaan xoolihii uga xayirnaa, insha Allah.
Marka ugu dambeyntii, maxaad is leedahay way kugu soo kordhinaysaa xayiraadan hadda lagaga qaaday?
Alxamdulilah, runtii waad garanaysaa qof xabsi oo kaleeto lagu hayo kaleeto oo laga sii daayo, xorriyaddiisa helay, tijaaro samaysan kara, xoolo loo ogolaa xoolihiisii in xayiraadda laga qaado, xoolo yeelan kara, dee wax weyn waayo arrintaas. Aad iyo aadaan u faraxsanahay, wax weyn ayay ii soo kordhi doontaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo macaamiisheedaba hore Barakaat. Macaamiishii Barakaat oo dadkii maalka uga safray ayaan runtii halkaan aan hilmaami karin, maalka looga xayira meesha oo aad iyo aad noogu safray, xoolahoodii meesha ku xayirna aad iyo aad noogu safray, muujiyey kalsooni aad iyo aadan. Halkan waxaan jeclay inaan u mahadceliyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay si dirita iyo si indirectiba. Aad iyo aadaan runtii ugu mahadcelinayaa dhammaantood.